Udiinka ku dhaqan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxa ay baaq u direen dadka Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin caalamka, waxaana ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Ramadaan ee xaafadda Buulacad ee magaalada Gaarisa. Culimada ayaa ugu baaqay in khayrka la hormarsado, islamarkaasna la dhammaystiro masaajidkan oo ay sheegeen haatan in uu u taagan yahay lacag la'aan darteed. Shir jaraa'id oo maanta ay ku qabteen magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Buulacad oo uu ku yaallo masjidkani, ayaa waxa ay ku yidhaahdeen:
Walaalaha muslimiinta, da iyo dhallinyaro, anigoo la yidhaahdo Sheekh Xasan Cabdi Cabdulaahi oo golaha sare muslimiinta Gaaris ka mid ah, yaan maanta meeshan waxaan baaq wadajir aan ka wada jeedinaynaa culummadii Gaaris qaybaheedii kala duduwnaa oo dhan yaan meeshan joognaa, insha Allah, oo matalahayaan qaybaha maaragtay culummada Gaaris. Masaajidkan la yidhaahdo Masjid Ramadaan oo ku yaalla Buulacad, Buulacadaan, gaar ahaanna kusii yaalla iskuulka Tetu Primary School oo xaafadan masaajid u ah, yaan maaragtay dhismadiisii yaan muslimiinta ugu qaabay, yaan ugu yeeraynaa. Baaq qof iimaan lahoo, muslim ahoo, mu'min ahoo, maaragtay rag iyo haween cid u ahaadaba, baaq ka wanaagsan oo loogu yeeri lahaa masaajidka Eebbe inay dhisaan maba jiro oo ka fadli badan. Ilaahay jannadiisa waxyaalaha lagu gala, asbaabaha lagu galana waxaa ka kow ah oo ka mid ah masaajidda oo la dhiso. Masaajidda dadka dhisa ee ka warqabana waa Ilaahay ehelkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa dadka rumeeyey mu'miniintiisa. Masaajidana waxaa mulki u leh Alle, asagaa yidhi anaa leh, wa ana almasaajida lilaah. Masaajidda waxaa iskale Eebbe, dadku gacanta u geliya ee ku cibaadaysan ee camirahayana waa mu'miniinta. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir, ilaa aakhir alaaya, ikhwa aayaat. Ikhwat aliimaan walakhwaat, waxaa Ilaahay uu leeyahay waxaa uun camiraa oo dhisaa oo ku cibaadaystaa oo nadaafeeyaa oo ka warqabaa ma aragtay masaajidda Eebbe qofkii iimaan lahu, Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamo. Marka bishaaradaasaan idiin gudbinaynaa mu'miniinay, rag iyo haween, da iyo dhallinyaro, meelaad adduunka ka joogtaanba, inaad magacaa iyo guusha aad maaragtay aad ku soo maaragtay, waa meesha keliya ay ka mid tahay masaajidda jannada Ilaahay lagu galay ka mid tahay, ikhwat aliimaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta meelay joogaanba, masaajidka wadkaas waad aragtaan, 7 malyan baa ku baxaysaa, 1,500,000na way haystaan, 5,500,000na waa u dhiman tahay. Yaa laga rabaa haddee masaajidka Eebbe? Yaa ehel u ah? Dadka mu'miniinta dal iyo dibad meelay joogaanba.
Raxmatullaahi barakaatu. Anigoo ah Xasan Cabdulaahi Camey oo NAMLEF chairman ee Gaarisa County, saaka meeshan waxaan isku imaanay masaajid ka mid ah masaajidda Gaaris oo dhismihiisa hadda uu cusub yahay oo hor leeyahay, saad arkaysiin, oo ku yaallo maaragtay xaafad la yidhaahda Tetu, khaas ahaan haddana iskuulka la yidhaahda Tetu Primary School ayaan saaka meeshan iskugu imaanay. Dadka meesha hadda aad aragtiin eeni hortaaganna waa guddigii masaajidka u xilsaarnaa, odayaashii, akhyaartii iyo madaxdii iyo culamaa udiinkii magaalada Gaaris qayb ka mid ah ayaa saaka meesha iskugu imaadeen. Waxayna iskugu imaadeen masaajidkan aad aragtiin, maasha Allah, aad iyo aadka u weyni badan, sidii lagu dhammaytiri lahaa oo dadkii xaafadii iyo dadkii degaankii ay juhdi iyo dadaal fara badan ay ka geysteen oo ay sameeyeen. Masaajidka lafahaantiisa waxaa ku baxaysaa 7 milyan, 1,500,000na way haastaan, 5,500,000na way u dhiman tahay. Masaajidkana waad aragtiin, hadda wuu istaagay, alxamdulilaah, meel fiican buuna marhayaa, leentada wuu dhaafay, aad buuna masaajidka u ballaaran yahay. Masaajidkan ay dadka xaafadan Tetu ay u soo cawdeen culamaa udiinkii iyo dadkii muslimiinta ee ahlu khayrka ahaa inay wax kala qabtaan. Oo u baaqayaa dadka muslimiinta ahlu khayrka ee khayrka jecel ee maasha Allah khayrkana aan ka daalin, dal iyo dibadba meelay joogaanbo, had iyo jeerna wax alla wixii baahi iyo dhib oo muslimiinta la soo gudboonaado loogu qaylisto, kana soo jawaabaan si aad iyo aad u fudud ooga soo jawaabaan, inay masaajidkanna khayrkiisa iyo waxqabadkiisa ay uga soo jawaabaan.
Culimada ayaa ugu dambeyntii waxa ay soo gudbiyeen nambarada lagu soo diri karo tabarucaadda masjidkani oo dhismihiisu uu heer gabagaba ah marayo.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.